Dowladda Iiraan caawa diyaargarow xooggan ayay samaysay, waxaana war xoog la soo saaray Ayatullaahi Cali Khamenei. Militariga amar ayaa la siiyey, waxaa la yidhi heegan gala. Waxaana sidoo kale loo sheegay guud ahaanba in goobaha militariga iyo xeryaha dadka inay ka fogaadaan. Waxaa laga baqayaa tallaabooyin militari inay dhacaan, iyadoo gobolka Bariga Dhexe saacad walbaba ay suuragal tahay dagaalka inuu bilowdo uu qoroga afka xabaddu afka ka baxdo. Arrintani waxay ka dambaysay markii Israa'il ay ku dhawaaqday inay si rasmiya u bilowday weerarka xoogga leh ee ay ku qaadayso magaalada Gaza, islamarkaana qaybo ka mid ah xaafadda loo yaqaana Saytuun ay ka bilaabmeen dagaalada. Waxa ay sheegay Iyaal Samiir, oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iiliyiinta, in uu doonayo in howlgalka la ballaariyo, islamarkaana qorshaha keliya uusan ahayn in kooxda Xamaas hubka laga dhigo, oo ujeeddadu ay tahay in xulufadooda gobolka guud ahaanba tallaabooyin adag laga qaado. Waxaana ka mida, buu yidhi, dowladda Iiraan. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Dhinaca kale, Ayatullahi Cali, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, ninka lagu magacaabo ee amniga qaranka Iiraan muhiimka mas-uulka ka ah uguna muhiimsan, waxa uu soo jeediyey in la gaaray xilligii dalka Iiraan uu saaxiibadiisa gobolka ilaashan lahaa. Waxaana uu yidhi Xisballah in hubka laga dhigo maaha mid la aqbali karo. Tallaabo kasta oo ay qaado dowladda la yidhaahdo Lubnaanna waan ka soo horjeesanaynaa. Sidee wax u socdaan gobolka Bariga Dhexe? Markan waxa uu leeyahay saasaan u muuqanaysa dagaal dhexda in loo geli doono, xaaladana aad ayaa looga dayrinayaa. Dhinacyo kala duwan ayaan arrimahaasi ka fiirin doonaa akhyaarta ay nala socotaay. Isla wararka Iiraan ayaan dul joogayaa. Ee wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi waxa ay soo saareen war dhinacna tanaasul ka muujinaya, dhinacna ka muujinaya in ay noqonayaan dowlad xoog leh oo gorgortankeeda aan laga hadli karin. Ismaaciil Baqaa'i, oo ah afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta Tasniim lagu magacaabo ee dowladda Iiraan gacansaarka la leh. Waxaana uu tilmaamay in ay markan diyaar u yihiin wadahadal inay ka galaan arrimaha nucleerka, laakiin waxauu yidhi wax tanaasul la yidhaahdo loogu iman mayo qarankan, mana loo baqayo, askartiisa iyo ciidamadiisa ayaa ku filan. Hase haatee waxa uu leeyahay cadaadiska aan ku hayna hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi uu hogaaminaya ayaanu ka dhimi doonaa xoogaa cadaadisa. Iiraan markan waxay rabtaa diblomaasiyadda adduunkana inay guula ka gaarto, iyadoo dhinaca kalena si fiican ciidamadeeda diyaargarayn fiican ugu samaysay. Haddaba gobolkaasi xaggee u socdaa? Waxaa hubanti ah dagaal inuu bilaaban doono, sida khubarada wax taxliilinaya caawa ay tilmaamayaan. Wakhtigaan la ogeyn rasaasta ay qoriga afkiisa ka bixi doonto, laakiin ma Israa'iil ayaa ku hormari doonta mase Iiraan ayaa la dhagri doonaa? Sidee wax noqonayaan? War baan idaga siin doonaa arrimahaasi haddii uu Rabbi saamaxo, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexaysa wadamada Lubnaan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay aada u sii kordhayaan. Barnaamijka ayaan caawa ku eegi doonaa, inagoo ka fiirin doona dhinacyo kala duwan. Waxaa intaa raaci doona Carabta weli waxay wadaan kulamo ay doonayaan nabad in loogu helo magaalada Gaza. Ninka la yidhaahdo Genaraal Sisi waa hogaamiyaha dowladda Masare. Waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay waddankiisa inuu ciidamo dheeraada oo nabad ilaalina u diro magaalada la yidhaahdo Gaza haddii caalamka uu isku raaco, islamarkaana la qorsheeyo dagaalada magaaladaasi ka soconaya in si deg dega loo joojiyo. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii kulan maanta ka dhacay magaalada Qaahira ay wada yeesheen wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar la yidhaahdo iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Masar. Carabtu weli waxay ka baqayaan dagaaladu inay sii baahaan, laakiin qodobo waaweyn oo xasaasi ah ayay soo saareen. Markan Cabdifitaax Siisi waxaad moodaa wax u nafa inay soo galeen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ayaan dulmar kooban ku samayn doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo biira barahayga bulshada ee YouTube oo aad subscribe saartaan, Facebook aad follow tirahdaan iyo TikTok oo aad sidoo kale follow soo tirahdaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxay u muuqataa guud ahaanba in la soo gaaray xilligii Bariga Dhexe aan waxba laysku hambayn lahayn, dagaalna laga baqayo in wakhtiyo adag oo xooggan ay bilowdaan goor dhow. Cali Laarijaani, ninka lagu magacaabo oo ah ninka ugu sarreeya guddiga amniga qaranka ee dalka Iiraan, ayaa amar siiya ciidamada. Waxa uu yidhi waa in la gala heegan, islamarkaana diyaar garayn fiican la sameeyo.
Waxaynu wajahaynaa xaalad dagaal saacad walba oo bilaaban karaysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ciidamada inay noqdaan kuwo dhiifoon oo feejigan, islamarkaana tallaabo kasta oo loo baahan yahay deg deg ku fulin kara. Ma sheegin waddankiisa in uu yahay midka weerarka qaadaya, laakiin waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray wakhtigii Iiraan ay diyaargarayn lahayd ciidamadeeda xilliyada ugu dambeeyey. Telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee dalka Sacuudiga ka soo baxa ayaa qoraya sidan: Xogayaha golaha sare ee ammaanka qaranka ee dalka Iiraan, Cali Laarijaani, ayaa shaaciyay in Iiraan ay dib u tayaynaysay islamarkaana ay dib u awoodeysay ciidamadeeda militariga kadib dagaalkii ugu dambeeyey ay la gashay Israa'iil. Larijani oo ka hadlay waraysi telefishinka qaranka dalka Iiraan uu siiyey Axaddii ayaa waxa uu yidhi: Ciidamada qalabka sida ee Iiraan hadda waxay ku jiraan xaalad feejignaana oo buuxda. Waxa ay si deg deg ah aan u ansixinay, buu yidhi, meeshii ay jireen tabardarrida in la saxo oo laga hortago maalmaha ugu horreeya kadib dagaalka. Hadda ciidamadeennu waxay noqdeen kuwo awooddoodu ay aad isugu dheeli tiran tahay, feejigan oo mar kasta ka jawaabi kara dagaal qarankan uu galo. Mowqifka Iiraan ee ku aada wadahadallada nucleerka marka lagu aqriyo aragtida amniga qaranka ayaa waxauu yidhi: Wadahadallada waa xaalad siyaasadeed, marka mararka qaarna waa lama huraan, laakiin waxaa muhiim ah waxa aynu ku jirnaa meel adag oo awood leh, loona baahan yahay ciidamadeenu inay feejignaadaan. Sidaa daraaddeed ciidamada feejignaanta galay ma diidayaan, ayuu yidhi, wadahadallada. Waxa uu si cad u diiday in Iiraan ay aqbasho cadaadiska ka imaanaya quwadaha waaweyn ee caalamka, isagoo waraysigiisa ku yidhi: Iiraan ma aqbali doonto inay lagu qasbo, uu yidhi, wakhtiyo go'aan iyo shuruudo ay ka mid yihiin oo ka imaanaya quwadaha reer galbeedka inay ka tanaasusho xuquuqdeeda qarannimo, taas oo ceeb ku ah, buu yidhi, guud ahaanba qarankeenna iyo horusocodka dowladda Iiraan. Larijani waxa uu soo hadal qaaday arrinta kala dhexaysa Lebnaan iyo weliba dhaqdhaqaaqa Xisballah oo hadda la qorsheynaya in hubka laga qaado, laakiin dowladda Dahraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo. Larijani waxa uu xusay Iiraan ma faragelinayso arrimaha gudaha ee dalka Lebnaan, laakiin mar kasta goobta waxaan garab taagannahay, buu yidhi, shacabka Lubnaan. Go'aanka waa mid iyaga gaar u ah ee maaha mid siyaasiyiin iyaga danahooda wata oo weliba qorshooyin kala fulinaya ay garab istaagayno. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay doorka Xisballah ay ka cayaartay difaaca qaranka dalka Lubnaan, waxna uu yidhi dowladeennu taasi waxa ay ku muujinaysaa ammaan aada u ballaaran. Geesiyaasha xisbiga waxa ay hor istaageen nidaamka duulaanka ah ee Israa'il oo la wareegay dhulka. Inkastoo Israa'il ay kor ka duqaynaysa, haddana dhulka kama aysan guulaysan, buu yidhi, kooxdu, oo waxa ay noqdeen birlab aan mabda'ooda iyo aragtidooda la hormari karin, islamarkaana noqday gaashaan bira oo si weyn uga hortegi kara dhinacyada weerarka soo qaaday. Mabda'a guud ee siyaasadda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray bannaanka Larijani. Waxa uu yidhi shucuubta adduunyada waxay leeyihiin xaq iyo madax bannaani in ay go'aamo ka qaataan masiirkooda mustaqbalka. Iiraan doorkeeda waa taageero iyo garab istaag ee ma aha in hoggaanka ay u qabtaan, ayuu yidhi, guud ahaanba waddankaasi la yidhaahdo Lubnaan. Marka waxaa muuqanaysa, marka si guud la isugu soo koobo arrintan, dhiirigelinta ciidamada iyo weliba ilaalinta ku-haynta goobaha kala duwan ee militariga iyo saldhigyada, in ay muujinayso waddanka Iiraan weli in uu ku jiro xaalad dagaal. Taniya waxay ka dambeeyay hadalkii goodinta ahaa ee waqtiyada kala duwan ka soo baxay Israel Katz iyo weliba ninka la yidhahdo Iyaal Samiir oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga, labadaasi ninba in ay dhowr jeer oo kala duwan ku goodiyeen in dagaalka Iiraan uusan weli dhammaan. Taasi waxay qasabtay Cali Larijani oo ah qabiir sare oo amni, muddo dheerna ka shaqaynaya hay-adaha ammaanka qaranka, la taliyana uu ahaa Khamenei ninka lagu magacaabo oo ah murshidka ama ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan haddii aan si kale u idhaahdo, in hadda taladii amniga uu la wareegay, una muuqanayso xaaladdu in ay tahay mid gobolka Bariga Dhexe sii hurinaysa waxa ka taagan. Isla wararka Iiraan ayaan ku sii soconayaa, khiyaartaynala socotay. Dowladda Iiraan waxay hadda muujinaysaa tanaasul arrimaha nucleerka iyo gorgortan inay geli karayso, laakiin waxay meesha ka saartay In haba yaraatee xuquuqdeeda dastuuriga ah iyo weliba kan xaqa lahaanshiyaha dowladda Iiraan in marnaba meesha laga saari karayo. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay in dowladdu ay waddo qorshe ay dib ugu bilaabayso wadahadallo la xiriira barnaamijka nucleerka oo ay la yeelanayso hay-adaha caalamiga ah ee tamarta adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA maalmaha soo socda, sida warka ka soo baxa wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan lagu yidhi. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Bakaayi ayaa sheegay inay diyaar u tahay Iiraan inay ka qayb gasho wareeg cusub oo wadahadallo ah, taasi oo la filayo inay gacan ka geystaan, baa layidhi, xoojinta xalinta khilaafaadka taagan iyo xaqiijinta barnaamijka nucleerka Iiraan inuu yahay mid nabadeed oo aan marnaba loo arkayn inuu halis ku yahay faafitaanka hubka nucleerka. Haddaba muxuu yahay asalka khilaafka ee u dhexeeya hay-addan iyo dowladda Iiraan? Telefishinada waxay ku dhawaaqayaan caawa, weliba telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Iiraan ayaa joojisa, buu yidhi, iskaashiga ay la leedahay hay-adda IAEA bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku eedaysay in hay-addaasi aanay wax cambaarayna ku samayn weerarkii Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumihii saddexda ahaa ee dowladda Iiraan ay lahayd ee nucleerka, waa Fordo, Natanz iyo Asfahan. Bishii Juun aynu ka soo gudubnay ayuu weerarkaasi dhacay, sida warkan lagu yidhi. Weerarada oo dhacay 13-kii Juun ayaa Israa'iil sheegtay inay ahaayeen weerarka hortaga, si looga hortaga, baa layidhi, in Iiraan ay samaysato bamba nuclear ah. Iiraan dhankeeda waxa ay beenisay barnaamijkeedu inuu yahay mid military, iyadoo ku adkaysanaysa in ujeeddadu ay tahay mid ay u adeegsanayso mid rayada, sida tamarta iyo weliba dawada iyo weliba daweynta cudurro uu ka mid yahay kansarka, sida ay ku dhawaaqeen. Dagaal culus oo socday muddo 12 maalmooda, labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaaro weyn oo lixaad leh. Iiraan waxaa laga dilay mas-uuliyiinta ugu sarreeya amniga iyo weliba 12 saynis yahan oo ka shaqaynayay arrimaha nuclearka, taas oo ku qasabtay in gantaalo ay cardaadiqada uga dhigtay qaybo ka mid ah dhulka Falastiin ee hadda Israa'iiliyiintu ay maamulayaan. Meelaha sida weyn loo duqeeya waxaa ka mid ah Xayfa, oo ah magaalada dekadda leh ee wax soo saarka, iyo garoonka Ben Gurion, iyadoo meelaha ay ka mid tahay Tel Aviv iyo Beerusabca iyo weliba goobo si gaar ah loogu hormariyo dhinaca nuclearka iyo cilmi baaristiisa oo Israa'il ku yaalay shaybaaro waaweyn looga gubay gantaale iyo sawaariikh laga soo tuuray dhinaca dowladda Iiraan. Xaaladda hadda jirta ayaa waxa ay u muuqataa inay aad u adag tahay, waxaana Ismaaciil Baqaayi uu ku tilmaamayaa in haba yaraatee wax gorgortana la geli doonin ilaa inta la doonayo in laga hortaga, buu yidhi, xaaladaha nabadgelyada ee waddankaasi iyo weliba in horumarka waddanka Iiraan lala dagaalamayo. Arrimaha Iiraan haddii aan intaasi ku dhaafo iyo weliba xiisadda gobolka Bariga Dhexe, qaybta Iiraan iyo Israa'il oo ay suuragal tahay saacad walba dagaaladu inay bilowdaan, haddana aanu soo eego dhinaca Khasaya waxaa la iska leeyahay. Maanta madaxweynaha waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka muraha dibadda ee boqortooyada Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani. Kulankaasi uu ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar. Ujeeddadu waxay tahay Carabtu inay nafisgeliyaan oo ay weliba deedaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha ee nidaamka Israa'il ay doonayaan guud ahaanba magaalada Qasa inay kula wareegaan, kadib dagaalka culus ee ka bilowday meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladaasi. Kulanka ayaa waxa uu daaranaa in afar qodob oo waaweyn miiska lasoo saaro, iyadoo Jenaraal Siisi uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in ciidamo xooggan uu u diro marinka Gaza. Dowladda Masar waxa ay ku dhawaaqday diidmo buuxda oo ku saabsan, baa layidhi, in Gaza lagu qasbo in mar kale dadkeeda la barakiciyo oo halkaasi laga soo saaro, muhiimadda xabad joojin deg dega oo la gaaro, islamarkaana dagaalka halkaasi ka socda lasoo afjaro oo guud ahaanba leebiyo, in si deg dega loo sii daayo gargaarka xaniban oo gudaha u gala magaalada Gaza, dadkana ay helaan kaalmada bini'aadanimo ay u baahan yihiin, iyo in la sii daayo lahaystayaasha iyo maxaabiista kooxaha Falastiiniga ee gobonimo udirirka gacantooda ku jira. Sidoo kale dhinacyadu waxay caddeeyeen ilaa iyo laba qodob oo kale oo muhiim ah oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka jiritaanka Falastiin.
In la dhiso dowlad Falastiina oo madax bannaan, islamarkaana caasimadeeda ay noqoto bariga Qudus, waxa ay muujinaysaa waddada keliya oo lagu gaari karo xasilooni iyo xal firfircoon oo gobolka Bariga Dhexe ka dhasha, ayaa lagu yidhi warka labada dowladood ay soo saareen. Madaxweynaha Masar waxa uu adkeeya, baa layidhi, in si dhaqsale loo bilaabo dib u dhiska Qasa marka xabad joojintu dhacdo, isagoo sheegay in la qabanayo shirkii Qaahira ee caalamiga ahaa ee dib u dhiskaasi lagu taageerayay, iyadoo la kaashanayo dowladda Falastiin iyo Qaramada Midoobay, sida ay ku dhawaaqeenba labadan dowladood oo kulmay. Waxaa kale oo isla garteen muhiimadda ay leedahay in la joojiyo dagaalka siyaasadeed iyo nabadeed ee lagu xallinayo dhacdooyinka ka jira wadamada gobolka, iyo weliba iyagoo carabka ku adkeeya in la ilaaliyo madax bannaanida iyo muhiimadda dhuleed ee dalkaasi. Dowladaha Carabtu hadda waxay u muuqanayaan inay ku dadaalayaan sidii nabad loo gaari lahaa. Warar iyo barnaamijyo kale ayaa noo soo socda oo aan ku eegi doono wararka ugu dambeeya caalamka iyo dhacdooyinka ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow oo qaybtii hore ee taxanaha Barrow Show idiin tabinaya. Tan iyo kulanti dambe, is arag wanaagsan.